Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee inta halkan iga daawanaysa iyo inta u sheergarayn kartaanba. Wuxuu odhan jiray nin ii adeeroon aad u jeclaa oo Cabdi Xaashi la odhan jiray oo nin aad u fariida ahaa ayaa wuxuu odhan jiray, hadduu hadalku ii bannaan yahay, hadda ayuu hadalku ii bannaan yahay buu odhan jiray markuu helo godkiisa. Cabdiraxmaan Dheerow, inaad tahay kuwii aayaddu ku soo degtay ee nebigu sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi min shari maa xaasidin idaa xasada, kuwii xaasidayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala culimada aan ka maqlay, horta kuwii baa tahay xaasidiinta ahaa. Ilaahay baa sidaa igu waan igaa dhaartay. Qofka markuu Ilaahay naco ey ummaddu nacdo ee Muuse Dhibil naco ee Dhibiriyaana naco, uu munaafaqadda galo, uu laaluushka qaato, uu xaaraanta cuno, uu munaafaqadda galo, kaad munaafaqadda ka gashay yuha. Abtilaif baan ku jira, aan kugu soo celiyey, sug. Abtilaif baan ku jiraa, sug, aan kugu soo celiyey. Cabdikariinka imika aad hadal hayso, horta inan kan yar ee Cabdikariin inaad kaa wanaagsan, kaa dareen badan, kaa gobonnimo badan, kaa fiican, kaa fariidsan, adeerkii kaa fariidsana, saddex inoo ilmaadeerana waynu nahay. Adeerayaashii kaa fariisanay, isagu kaa fariisan adiga, kaa fiican adiga, kaa gobsan adiga, kaa ragnimo badan adiga, kaa dareen badan adiga, ninkaa Macawiyo kaa dareen badan adiga, kaa ragnimo badan, cidnaba ma waa reer mooga ninkani iyo gobtii. Abti, abti life baan ku jira, aan kugu soo celiyo. Abti, life baan ku jiraa. Hay soo qaraacina. Kaa ragnimo badan, kaa gobsan, horta inan kan yar adiga iyo kuwa kale xaaraanta cunay. Cabdikariin Axmed Mooge xaaraani kama muuqato, xaaraanta ma cuno. Cabdikariin Axmed Mooge ummaddaa dooratay. Cabdikariin Axmed Mooge kaa siyaasisan. Cabdikariin Axmed Mooge nin kaadhkiisa la guba maaha. Adigu waxbaad isleedahay u tar, kaadhkiisaad gubaysaa. Meel hoogtay oo baday oo munaafiqiini ka buuxdo ayaa sidii waxaa jirta mataqaanii nimayow. Bal hadda aad ii dhegaysto, ii sheergareeya. Arrin adeer, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ii sheergareeya. Libixoon ii gaadhsiiya, isgoyskiina ii gaadhsiiya, Abokor ii gaadhsiiya, Muuse Dhibir ii gaadhsiiya, Macawiye ii gaadhsiiya, Reer Ciyo ii gaadhsiiya, Ba'ayuubna gaadhsii buu yidhi. Sii geeyo bahdiil halkaa daaqadda uga geli. Ugaadh Cumarna ii gaadhsiin adeer, Ugaadh Cumar ii gaadhsii, halkaa ka geli. Dabeetana in goodii yarayd iyo goodii weynaydba ku sii tuur. Adugu ii sheergaran baan ku leeyahay. Gebigaygu waa intaa. Kaamliibnaana dhig aakhir qaba, kaamliibaana ku dambayso. Cabdiraxmaan Dheenow, bahal baa jirta la yidhaa waxaa la cuntaa maska, abeesada, jebis, waxaan haraqoo dhan ee wax dila. Dabeete baashaas sunta waxay ka qaadataa abeesada, waxay ka qaadataa qorotada xun, waxay ka qaadataa maska dilaaga ah, waxaasoo dhan buu la fadhiistaa. Dabeetana bahashaasi casarkii waxay fadhiisata mataqaanaa, adhigu markuu dhalo casarkii ayay xerada bartankeeda istaagtaa.
Waa bahal madow, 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 madow. Haddaad dhaqanka taqaano, madow, madow, jabis baa la yidhaha. Jabiska madow, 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 fool xun. Horta jabiskii baa tay Ciidagalay, jabiskii Ciidagalaata. Saaka markaad hadlaysay munaafiqadaa kaa muuqatay. Jabis inanka yar markaad la hadlaysayna ee weriyahana jab, anigu sidaasaan kuu eegayo, hawdkii baan xasuustayoo waxaan xasuustay uun nin ari badan leh oo naylo badan u dhaleenoo dadkii baaba niyo iga daaya telefoonka inaadeer telefoonka iga daaya. Munaafiqad baan arkaaye, munaafiqadda aan daweeye, anu kiniinkii munaafiqadaanaye. Inaad ina dhegayso, ina sii sheergaree Cabdiraxmaan Dheerene daaqadda uga geli iyo munaafiqiintaba. Maxaa intaas ku yeelaysaa, adeer? Bahashaasi maskii abeysada ayay waabayda ka qaadataa, marka dambena casarkiibay naylaa iyo adhigay candhada ka cuntaa. Waa bahal xaasidada, jabis baa la yidhaha, jabis baa la yidhaha. Waa bahal madow madow. Horta jabiskii Ciidagalaata sunta siday, xaasidnimadooda kaa muuqatay saaka. Noloshayda ma arag. Abakor waan tegey, Lebexoon waan tegey, Iskoyska waan tegey, Gubato waan maray, Wartaciyo waan maray, 70,000 oo geelo Musadhibiliyi Maxamed Bileyboon, Lebexoon waan maray, Shiilcaska waan tegey, ragga waan aqaan, Hawd iyo bariba waan maray. Inaanan weli xeradeeda ku arag baa wallaahiya. Guri Garxajis iyo guri Isaaq iyo guri Ciidagale iyo guri Abakor Muuse iyo guri Cabdidheere, weligii inta rag dhex marayey inaanan ninkaa munaafiqsan arag baa igu wallaahi ah. Laakiin waxaa la yidhi qofka mar bay ka soo ifbaxdaa. Shalay waxaad ahayd, bal haddii dhegaysta imaad reeya, shalay waxaad ahayd ninkii isku qaraacayey laba nin oo Abakar Muuse ah. Nin Abakar Muuseba mu hayne, waa nin ummadda Ilaahay u sharaxnaa buu ahaa, Ilaahayna watay buu ahaa. Waa inanka yara ina Mooga la yidhaah. Ilaahay baa watay. Muusaa diiday oo Ilaahay baa oggolaaday. Ina Kaahin baa diiday oo Ilaahay baa oggolaaday. Kulmiyaa diiday oo Ilaahay baa oggolaaday. Iyo Waddani iyo Faysal Cali Waraabe, xusbiga Waddani baa oggolaaday. Bal haddee iyo Ilaahay baa oggolaa oo watay. Muuse waa diiday, Kulmiyana waa diiday, Uxudna way oggolaatay. Waad iga ogaa raggu markuu isqabsaday. Maxaad ahayd adigu? Ilaahay marka laga boqo maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Waxaad ahayd ninkii iskaba daa Isaaq, iskaba daa Ciidagale, iskaba daa Garxajis, ninkii labada nina Abubakar Muuse isku lisayey baad ahayde, ina Siyaad soo kiciyey ee Muuse u soo diray. Munaafiq ilaa munaafiq ee inanka yar la dagaalamayey, ninkii Cabdikariin la dagaalamayey baad ahayd. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ilaahayna arkayey, ummadduna arkaysay, anna aan arkayey. Saddex nin oo afar nin oo ilmaadeerana waynu ahay, waan ku daawanayey. Muuse Biixi baa munaafaqada kuu soo diray. Laba nin oo Abakar Muuse oo ilmaadeera baad isku lisiisay, ina Siyaad baad soo toosisay. Ma ogoli buu idinku yidhi ninka la yidhaahdo Cabdikariin oo ummadda Ilaahay wadato. Imankana maahirnimadiisaad ku socota, weli waad ka hadhi laday. Ka warran madaxda Ilaahay baa ka dhigay, karaamana Ilaahay baa siiyey, sharafna Ilaahay baa siiyey, cisina Ilaahay baa siiyey, karaamana Ilaahay baa siiyey. Waaba reer moogo, kaagama baahna. War inanka yar waxaa ku daba dhiga ee aad ugu camal tegaysaa. Cudur baa kugu dhacay Ciraa, cudur baa kugu dhacay Faysala, labadaba waa isleegtiinoo urur iyo xusbiba waad samaysan kartaa. 70,000 oo munaafiqan aad la shaqaysaa, 70,000 ee reerkaygu saa ugu maran, 70,000 armuusoo munaafiqaad la shaqaysaa. Dhegayso, 70,000 Oo urur baa la samaysanaya, maad nin noqotid, nin ciidagalaabaa tahay ood urur la soo baxdi. Cabdikariim wejigiisa dee ha ku shaxaa tegin, karaamadiisa ha ku shaxaa tegin. In ummadda Somaliland, wallaahi Cumar baa doortay. Cumar, wallaahi Cumar kama taqaan? Xaggeed ku taqaanaa? Xaaraan baad ka dhirigto, labadaasaa ku caday. Xaggeed ku taqaanaa Cumarka Habar Jeclo? Labadaasaa ku cado wallaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu ifka oga soo saaraya xaaraanta, waan aqaanaa nin weyn oo reerka yaga ah oo xaaraan cunay. Waan aqaan nin weyn oo reerka yaga ah oo munaafaqad galay. Dadka umaba eekaba haddaanu munaafaqadda bahasha laydhaa gallo, uninkaas nin Garxadsa yahay, unin ciidagalaa yahay, uu munaafaqad galo, ifkay uga soo boodaa. Ilaahay naguma ogay bahasha warka cad mooyaane. Waana ifkay kaaga soo baxday xaasidnimadii. Cabdikariim wejigiisa iska nabadgeli, adiga iyo kuwa yare kale naqnaqleeyaaba. Cabdikariim, Cabdikariim, ninkan ma waxaa laydinku yidhi ma maayirkiisaa lagu socdaa miyaa? Maayirkiisaa ku socotaan, ummadda ammaanaysaa aragteen, ummadda dooranaysaa aragteen, mustaqbalkeeda iyo arrinkeedaba wuu leeyahay. Iminkase xaaladaad soo gelinaysaa waa maxay? Maayirnimadiisaad ku socotaa lagu yidhi, maayirnimadiisa aanu qaadanno. Munaafiqadii baa ku soo diray Kulmiye, dabeetana maayirnimadiisaad ku socotaa. Naqnaq baa ka weydeen, dhaqdhaq baa ka weydeen, wuu idiin iman waayey. Sidii inaa caga weyne ayuu idiin soo geli waayey, sidii soolteeku lacag idiin soo rari waayey. Dabeetana adduunkii baa u marinaysaan Cabdikariim baanu dadka la doonaynaa. Cabdikariim dadka Ilaahay baa la doonayaba. Iskabadaa adigu maxaa tay? Jabiskaasaa tay ciidagale. Maxaa tay ka Abakar Muuse ka dhex fataalaa tahay ee Cabdikariin Axmed Mooge iyo ina Siyaad isku qaraacayay baa tahay? Waryaa, maxaad ummad kala tari kartaa? Maxaad Cabdiraxmaan Ciro odhan kartaa? Maxaad Faysal Cali Waraabe odhan kartaa? Maxaad waxay kuu soo dhiibtay Heego iyo halkii maska iyo waabayda iyo munaafiqiintu ay fadhiyeen aad wejiga Cabdikariin ee sharafta leh aad ugu shaxaa tegaysaa? Dadka waxaan u haynaa, dadka waxaan u haynaa. Cabdikariin miyuu dhinta? Kaama dareen badna miya? Reer Mooga maaha miya? Fariidadii maaha miya? Gubtii maaha miya? Caqli ma laha miya? Nasab maaha miya? Mustaqbal Somaliland kama laha miya? Markaad maanta leedahay ee waxay Heega ku sheekaynayso iyo wax munaafiqi kuu soo dhiibay ina Siyaadiya kuugu soo dhiibi jiray Cabdikariin dhexdooda, yaa kuu soo dhiibay? Waar ina Kahin iyo Muuse kuu soo dhiibay. Waar munaafiqadii Cabdikariim iyo ina Siyaad, labadan inaanu ilmaadeerka nahay ee sharafta iga mudan, ee karaamada iga mudan, ee cisiga iga mudan, kii isku dirayey ee isku soo rarayey adiga miyaanu hay? Ee kala dilayey reerkooda, ee tootal dhexdeeda isku jebinayey, ee lagu soo dirayey ayaa maanta kule Cabdikariim wejigiisa doonaya inuu ku shaxaa tago. Waxaanu wadnaa oonu anag wadnaa, Garxajis baan ahay. Ha, Garxajiska waxaan keenay. War maadaa wax keeni karaa? Munaafiq baa tahay. Maxaad keeni kartaa? Maxaad keeni kartaa? Maya islaami reer Muuse Dhimbile ku doorta. Mar baa xil laguu dhiibay oy ku astureen habluu Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbilba iyo Ba'ayuuba, codka ay ku siiyeen iyo warta Cas iyo Xasan Aadanba. Habeenkii baad ka guurtay ood guuro gashay ood munaafaqad gashay. Ilaa caawa iyo ilaa habeenka munaafaqad baad ka shaqaynaysaa Abubakar Muuse dhexdiisa. Iskaba daa Somaliland, iskaba daa Ciidagala Weyne, iskaba daa Garxajis, iskaba daa Isaaq, iskaba daa Soomaali, reerkiina dhexdiisaad munaafaqad ka shaqaysa. Inan ka yar haddaba ee adig iyo rag kalaba oo sula dhintay oo Ilaahay xaggiisa ka dhintay oo ummadda xaggeeda ka dhimatay, iyo kan yare habaarka qaba isaguna ee habaryarihii wada haystaan, ee guryaha habaryarahood wada galay, ee Maxamed Xasan Dalo boobay, ee Muuse Bixi buurta kale jeexan siiyey.
Ee Muuse yidhaahda in wuu jaasaya madaxweynaha iyagu, saa dambuu guursanaya madaxweynaha iyagu, diyaarad buu raacaa madaxweynaha iyagu, habeen dambuu aroosanaya madaxweynaha iyagu, inanka milxiis baanu aha foos. Waxaas dadka waxaa ku sheekeeya inankan codkiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa iska dhiga. Cabdikariim waa ninkaa horreeyo aqoon leh, waa nin cadka milgaa cuna, sida libaaxa waxu cuna, sida libaaxana u hadla. Isaga iyo awowgii Mooge iyo reerkoodaba waa naqaan iyo Macawiyaba. Xaatay intood xaaraan ka dherigtay ood munaafiqad ka dherigtay, weligay wax munaafiqad ka dhergay oo dar loo furay kan arkayba anugu. Bal ninkaasi markuu hadlayo u fiirsada. Bal Cabdiraxmaan Dheere hayla yaabine ee bal markuu hadlayo labixoonna qabo, bal nooca soo hel, bal iskoyskii tagoo nooca soo hela. War yaa Ilaahay, war mayaa Maydha Caydiid noo soo toosiya? War yaa Cabdi Xaashi noo soo toosiya? War yaa raggii aanu naqaanin noo soo toosiya? Bal in ilmaha u fiirsada siday xaaraanta uga soo ifbaxday, ay munaafiqadda uga soo ifbaxday, ee uu doonaya inanka inuu kaar ka gubo, ee inankaa ka hadhila ee maayirnimadiisa ku socda ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ee weliba hadduu isagu ku socdo ayna ciil qabeene ay munaafiqiini soo dirayso. Waa kursigu inankaa ummadda Somaliland 26,000 oo cod bay ummadda Somaliland siisa. Tolo ayaa reer Somalilanay buuri muu odhanin sidaada ina siyaada u soo kac. Kaalay Cabdikariim buu diiday Muuse Biixiye, kaalay adigaa nina Bakor Muuse ahe, kaalay oo adigu maayirnimada qaado. Laba nin oo ilmaadeera oo meel ka soo wada jeeda ayaad colaad isku gelisay. Adiga iyo intii ka shaqaysay Abukar Muuseba waan aqaan, ragga kale waxba tilmaami maayo. Intuu Muuse u yeedhayay waan aqaan, inta inankaa yar daba socotay waan aqaan. Maantana kursigiisii baad daba socotaa. Maxaa lagugu yidhi? Maxay ku tiri? Waa bal ii sheeg waxay munaafiqiinta ku soo yidhaahdeen. Ila wata kaa muuqatee. Jabisow, jabiskii Ciidagalow, waariyo jabiska Garxajis, waariyo jabiska Isaa. Baashi jabiska ahayd sow garan maysaan? Waa ay wada daawanaysaane. Ee adhyaha u soo geli jirtay madowga ee dabeetana adhiga cadhada ka cuni jirtay, jabis baa la yidhaha. Waabayda waxaa ka qaataa maska, afriyaandilayda, balaayada, qorotada, jabaarjirka, jabadadii ka buuxdaa. Jabadadii maa ilowda oo dadka dhaqanka miyay ka tegeen? Jabadadii bay ka buuxdaa. Waaba isagii oo jabiskiiya oo qofo isagiiyo Ciidagala sheeganayo, isagiiyo iskule Isaaq baano kule Garxajis baana, waa jabiskiiyo noociisiiba ayay soo hadlaysaaba. Maya, anagu Cabdiraxmaan Ciro iyo ha iyo Faysal Cali Waraabe, ha waxaanu haynaa, ha riwaayad kale, ha waxaanu haynaa, ha dhufle kale, ha Garxaajis maanay, ha ma hablii Kulmiyaa ku soo diray? War ma hablii Kulmiyaa ku soo diray ku yidhi sidaa soo dhe Cabdikariin dabeetana aynu kursiga ka qaadna baa lagu yidhi? Miyaa kursiga miyaad ka hadhi lada inanka ila Ilaahay doortay? Miyaad ka hadhi lada inanka ila Ilaahay doortay? Miyaad ka hadhi lada inanka yare idinka magaca wanaagsan? Miyaad ka hadhi lada idinkaa yare? Bal waxaan eega Cabdikariin haddaba nin lagu quuqiyo maaha. Cabdikariinow, ha xusbi baanu kugu wareejinaynaa, ma xoolaad u haysataa? Cabdikariin inuu ka horreeyey, wallaahi bartaa aan fadhiyo waxaa la yidhi dhimbiil waliba geedkay tahay waa u dhurataa. Warde ninku waa reer Mooge, reer Mooge xaasnimo ka shaqeeyaad aragta? Ma Maxamed Mooge xaasnimo ka shaqeeyaad aragta? Ma Axmed Mooge xaasnimo ka shaqeeyaad aragta? Ma Yaasmiinoo xaasnimo ka shaqaysaad aragta? Ma habliin ma Moogo xaasnimo ka shaqeynayaad aragta? Agtooda waa lagu dhergi jiruun jaarka iyo cid walibe. Ma Moogo munaafiqad ka shaqeynayaad aragta? War inanka layrka kala baydh. Labadiinna nin baan arkayo sitee, labadiinuba fataalin Muusaa tiini. Fataalista ninkan kala baydha, inankan fataalista kala baydh. Ninkani wuu ka wen yahay qolo, waanu ka wen yahay qabiil. Ninkani ma aha, waa nin ummadda Somaliland u shaqaynaya, kursigiisana waad ku socotaa. Waxaan meesha oolinna waxaad doonaysaa inaad keentee, wuu kaa horeeyaa. Maaha jaaquf. Labada nin ee wadnaa kuu galaynaa, midna waa Cabdiraxmaan Cereed ka inaasaysaa, midna waxa weeyaan ninka Faysal la yidhaah. Xaggeed ku aragtay weligii Cabdiraxmaan Ciro reer sheegaya?
Car Somaliland markhaataa soo sheegto. Xaggeed ku aragtay Faysal Cali Waraabe oo in qabyaalad sheegaya? Wuxuu yidhi adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi. War markaad wejigaaga uu kii Faysal oo kale noqon waaye, ee wejigaaga kii Cabdiraxmaan Cirro oo kale noqon waaye, war ma wejiga Cabdikariin uu ninku yaalla, wejiga ninku yaalaad ku shaxaa tegaysaa? Ma raganimadiisaad ku shaxaa tegaysaa? Ma gobonimadiisaad ku shaxaa tegaysaa? Ma magaciisaad ku shaxaa tegaysaa? Ma madaxtooyadaad ku gashaa? Cabdikariin baan wadaa. Waa ninka layrka kalaha ama oloo sidiina xagweyne waxaad soo tirahdaa madaxweynahaygu saa dambuu guursanaya. Dee waa yeelkadiisa hadduu guursanaya. Anagu ma dadkaan ayaanu u kala guurguurinaa annagu, mise annagu ma garanayne, annagiiba wax noo milxiisanaabe. Haddama garataade, waar mid ma kuu sheegnaa? Ilmahan iskaga had Cabdiraxmaan inaadeer waynu isgaranaynaaye. Hadduu nin wacani kaa dheereeyo, saddex nin ma gaadhid baa layidhi. Ninkaa wacan, ninkaa gobsan, ninkaa faras wanaagsan, ninkaa gabadh wanaagsan, ninkaa taageero badan. Annagaaba ku darayna maahmaadee. Kaa taageero badan, kaa gobsan, kaa fariidsan wuu yaqaan Cabdiraxmaan Ciro. Abaalku ku leeyahay wuu yaqaanaa Cabdikariin Axmed Mooge, wuu yaqaanaa abaalku ku leeyahay Faysal Cali Waraabe, wuu yaqaanaa ninka Ceerigaabo ooga yimi ee Cumar iyo ka ooga yimi iyo Biciido iyo ka Samaroone ooga yimi Boorama ee codka ugu riday ee reer Hargeysaba ahayn markaa ee isaga usoo guuro galay. Wallaahi wuu yaqaanaa. Ummadda codka siisayna wuu yaqaanaa. War weli miyaad ka hadhilada? Ilaan waxani maaha doorasho eh, ilaan waxani maaha sheeke eh, ilaan waxani waa foosta gobole eh, ilaan waxani waa tiini. Miyaanad qajilaynood adduunka ogeyn rag inay ku daawanayaan markaad hadlayso? Iimaanka Alla kaa qaadiya, iimaankii baa lagaa qaaday oo lagaa saaray, baxsaday. Muuse Dhimbil baad ka baxsata, Baayu baad ka baxsata, kuwaad magtala bixinaysaad ka baxsata, jaaraa horataad gasha. Wax ku eryanayay garan maayo. Kuwii shaar iyo surwaalka kaa bedelayna hablaha Bakar Muuse ahay ee sharafta badan, ee karaamada badan, ee cisiga badan ayay ahaayeen. Kuwii ku astura, kuwii kuu bariyey Muuse Dhimbil hablahay ahaayeen. Ilaa nin baaba rag waxu baryaanay caaqila ku raacay keebuha. War miyaanaan Cabdinaane wada socon? Habeenkii lagu soo dooranayey halkeen fadhiyay anigu? Ma Jarmal baan ka imi? War ma Ruush baan ka imi? War Axmed Dayi baan la fadhiyey. Cabdinaano Allah u naxariista ayaan la fadhiyey. Khadar Dhiidhaa baan la fadhiyey. Bal hadda ragga la fadhiyey ta laba suul baan la fadhiyey. Siikaawigiina dhega weynaan la fadhiyey. Waar imika miyaa waalantiin baan ma Cabdiraxmaan baa meel siinaysaan? Haayo, hablihii baaba wada, kuwii Muuse Dhimbil iyo kuwii Maxamed Dhimbil ayaa wada in adeero iyo kuwii Baayuubo. Bal waxaan kuri bal waaye inaga astura. Inantiba xumaan wada fadhine. Kelmad baan ku idhi isaga iyo Axmed Day. Waxaan ku idhi adeer ninkaa horta nin baa kelmad yidhi, Allah u naxariistee. Cabdinaana wuxuu yidhi meel baanu fadhinay, waa habeenkaad soo baxaysay ee codka aan baabuurta kuu sii dirnay eenu nin wata casay, bal istaaga, nin baa soo socdee, bal hadda Dhimriyaalow istaaga, bal hadda inkaamtuugow istaag. Deedna ninkaas dhintay baa igu yidhi waaryaa baab ninkaasi markuu soo baxo haddii dib loo arko aniga hay waraysan. Intaanu qosollay aanu qaadkiiba ku saxanay baan ku yidhi wallaahi Cabdinaanay waa runtaaye, haddii ninka hadhow bay arkayaane caawa daa horta ha soo saaraanoo haynaga asturaane. Horta noocii baad noqota. Adduunka rag ku yaqaanaa jooga. Hadday qaar dhinteen, qaar nool baa joogaya. Raggii magaca kuu bixiyey Gaabuush baa ka sii nool oo nin Xasan Aadana, Ibraahim Koodbuur baa ka mid a. Maantana adigoo soo taagan wuxuu yidhi cimri dherarka doqonnimadu kaga dara, cimri dherarka imanka hadal xumidaad kaga darta, munaafaqadaad kaga darta, inasiyaad soo toosiskaad kaga darta, soo maqashadaad soo maqlayso Muuse Bixi baad kaga darta, Kulmiya waxay kuu soo dhiibeen soo qaadashadeedaad kaga darta, munaafaqada reerkiina kula dhex jirtaad kaga darta. Waxaad noola hor imanayseed, Ciidagale la hor imanayseed, Garxajis la hor imanayseed, Habaraba loo hormarsa, Somaliland loo hormarisa, lagu dhegaysanayo ayaaba nagaga daranba. Cimri dheerka waxaad kaga dartayba doqonnimadaad ku hadlaysay guuyooba diday ee yaabayba. War jabis baa tahay, baashaa waabayda meel la fadhiisataa tahay. Waxaad meel la fadhiisataa ina Kaahini, waxaad meel la fadhiisataa Muusoo ku mashquulsan Garxajsi, waxaad meel la fadhiisataa Muusoo xabaalaha u kala hiiliyey, waxaad meesha u fadhiisataa Muusoon xabaasha Aadan Faarax tegi karin, waxaad meel la fadhiisataa Muuse Biixiyo tayna Buuba tegini, waxaad meel la fadhiisataa tajaamicada isagoon tegini, waxaad la fadhiisataa ka ina Cumar Cabdiqaalib xabaashiisa tagee, waxaad meel la fadhiisataa ka xabaalaha u kala hiiliyey, waxaad meel la kala fadhiisataa ka ina Siyaad iyo Cabdikariin Axmed Mooge u kala hiiliyey. Ilaahay baa inankan doortay, Ilaahay ayaa inankan doortay. Inanka kursigiisa oga hadh, munaafiqadaad la soo gelaysana ka daa, beentaad ummadda u sheegaysa ka daa, xaaraantii baa kaa soo ifbaxday iska daa, xaasidnimadiisa isaga xaasidiisa baa kaa soo ifbaxday iskaba daa, wax kaloo bal dadka kaleba iska daa. Maalintuu soo baxayey xaasi way ummadda Somaliland doonanaysay cid waliba, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Sabaro. Sooniyan kule Cumar iyo reer Yonis baa ugu riday. Sooniyan kule, sooniyan kuu sheegayaba xaasidnimadaad xaasidaysay, munaafiqadaad ku haysay, ina Siyaadkaad ka soo dabararisay, may waxaad gashay inaanaan ogeyn baad moodaysaa. Inanka magaciisa ogaha, karaamadiisa ogaha, waxaad suuqa u gelinaysa ogaha, xaasidnimadii heega wadda ogaha. Maaha nin waxan gala, maaha nin waxan inangumeednimadan gala, maaha nin waxaan aad sheegaysa iyo dhiiqada dhex fadhiista. Waa nin Ilaahay daahir ka dhigay. Ninku waa reer Mooge, waa nin macawiya, ha ku meeraysan. War yaa Ilaahay yaqaan iyo nebigiisa. War yaarahe, war miyaydaan islaam ahayn? War adduunka miyaydaan laga tegayn? War yaarahe, tullahi Cabdi Xaashow yaa adeer, muxuu yidhi Cabdi Xaashi? War makiibaa weli nool miyaana kugu oran? Halkaa bidhaan buu nagaga soo horbaxay. Markaasuu Cabdi Xaashi arkay Cabdiraxmaan Dheerana wax ka socod xun, dalaq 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 dalaq. Susaan waagay Cabdi Xaashi si bismillaahi raxmaan raxiim. War weli kii miyuu nool yahay? Bil baanu arag. Markaasuu yidhi waan kalkaa soo socda makee Cabdiraxmaan Dheera saa la yidhahaa sir weli miyuu? Waa Cabdi Xaashi, ninkii fariidka ahaa ee ilaacadda burka ku qabsaday, ninkii Farno Xaashiye walaalahaaye, ninkii maydha Caydiidiyo, war raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa, cawaandiinta raggan ka sheekeynaya. Waxaanoo kalaan ka sheekeeya anugu. Wallaahi Cabdi Xaashi waa ninkii yidhi dalaq duluq dalaq duluq. Wuxuu dacwo sumaysan baad moodaa wiil markuu socdo. Miyaad aragtay Cabdiraxmaan Dheere Abubakar dhex maraya qalab qulub qalab? 11 cisho inaan waxba cunin baad moodaa. 11 cisho, 54 cishona uu haraadanaa, 17 cishona la eryanayey. Waar inanka laydka kala hadh oo magaciisa ha ka dilin oo subcaddiisa ha ka dilin. 7000 oo jeer buu kuu dhima waayey Cabdikariin Axmed Mooge. Abakar Muuse oo dhan baad ka soo dabarartay, Muuse Dhimbil baad ka soo dabarartay, Maxamed Dhimbil baad ka soo dabarartay, Baayub baad balaayaad ka soo dabarartay, Jirow Jaan baad ka soo dabarartay, reer Cawl baad ka soo dabarartay. Waar niyo ninkii Maxamed Xasan Qalas miyaanu imaqlayn? Waar Maxamed Xasan Qalas oo mujaahid miyaanu imaqlayn dee? War inanka magaciisa oga hadh, war inanka kursigiisa oga hadh. War shuushaadaad soo gelinaysa magaalada iyo munaafaqadaaday kaa muuqataaye, jabiskaasaa tahay. Waabayda iyo maska iyo balaayada la fadhiistee, balaayo oo dhan iyo Kulmiyo dhan iyo buuno midhan iyo fataalis iyo balaayo iyo munaafiqiin baad la fadhidaaye. Inankan shaadhkiisa ooga fog, inankan magaciisa u dhig. Adiga Cabdiraxmaan baa lagu yidhaha wax doono, adigu nin noqo, adigu meel ka soo bax, adigu xaaraanta iyo xalaasha kala garo, adigu bal Dhimbiriyaane iyo Kaamtuug kala garo, bal hadda waddada Kaamtuuga halkay tahay adigu garo, bal ta Qool Caday xaggay ka baxdaa, bal hadda tawarta casyaa yaalla, bal hadda yaa ku soo doortay, bal ciddii ku soo doortay noo sheeg. Bal waxaad qabatay sheeg. Intaad maqnaydba intaba munaafiqad baad la guurt ayaad ku maqnayd. Maantana waad soo socotay, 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 socotayoo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo waxaad ka dhex fataalaysaa Cabdikariin Axmed Mooge. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sawdigii Cabdikariin Axmed Mooge inay Siyaad ku soo rarayey, sawdigii Baayuubta soo raray qaar Baayuuba, sawdigii soo raray qaar Muuse Dhimbira, sawkii gurigaa ba'ay, sawtii hooyadaa goblantay, sawtii cawadaadu dhacday, sawtu kaa guulaystay, sawku Ilaahay uu watay maaha subxaana wa tacaala uu isaa idinka dhex qaaday idinkoo Kulmiye ah ee ummaddu ugu riday Maantana kursigiisaad ku socotaayoo munaafiqad baad la imanaysaa. Waxaanu wadnaa naq naq naq. Waa ragga laylka uga baydh oo wax lagaa qoro la kaalay, oo wax Ilaahay garanaya la kaalay, oo wax cida garan garanaya la kaalay, oo wax Garxajis garanaya la kaalay, oo wax Cumar kii Habar Jeclo fahmi kara la kaalay, wax reer Beniin garanayaan la kaalay, oo waxaan war wax miyaanu Ilaahay garanay. War ummadda ka dhex fadhiiso, wax Arab garanaya lala kaalaya, wax Arab fahmayo, sheeko waara fahmayo iyo ummadda Somaliland ayaa lala yimaadaa. Munaafiqada madaxtooyada ka soo qaaday ha la imanina, inanka magaciisa u dhig. Cabdikariim wuu jaasayaa, ma idinka soo dhowday? Cabdikariim wuu guursanayaa, Cabdikariim wuu sharaxaya, Cabdikariim haa wuu noo dhuflaynay. War waa inanka kala hadha laydhka. Laba ninunbaa waxaa ku sheeg sheegtaan, labadiinuna xaaraan baa cunteen, munaafiqadna waa ku dhex jirtaan, labadiinuba waa isgaranaysaan. Waa Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis. 24 hours nin baa sidataan. War ninka layrka kala baydha, shaarka ha ka wasakhaynina, kursigiisa ha ku qabsanina. Ummadda Somaliland buu u shaqeeyaa, ummaddanaa dooratay. War layrka kala tag. Adigana xanuunkii kugu dhacay ee Cabdiraxmaan Cirro kaaga dhacay iyo Faysal Cali Waraabe labadaba talo ma mahmaha, labadaba Somaliland oo dhan iyo Muuse wuxuu adduunyo hayay iyo arrin waxa hayay iyo Somaliland Gooja Caddageeyey waxay kaga dhamaatay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. La qaban kari waa, loo taag waa, heblaay soo kac urur furo, hebel kale soo kac urur furo, xaasidnimo kala sameey, wax walba waa la sameeyey. Waa labadaa nin halkaa taagan, adigu aan dabaa ku dhex waalanayne. Intaad dhimbiriyaale cod ka heshay carsheeg, qalbadaa ku madow. Cad inteebaad ka heshay kaamtuu, qalbadaa ku madow. Cad inteebaad ka heshay Warta Cas, qalbadaa ku madow. Cad hablii lacagta ku siiyey magacooda loo sheeg, qalbadaa ku madow. Iimaanka Alla kaa qaadiya, inanka iskaga hadh oo shaarkaa ka ceebayn. Cidda ku soo dirtayna waanu naqaan, munaafiqadaad wadda waanu naqaan, waxaad ka sheekaynaysa waanu naqaan, waxaad ka hadlaysa waanu naqaan. War ka dhex bax reerka, ummadda Alla kaa qabay, ka dhex bax. Asalaamu calaykum waraxmatu.